Ummad walba oo ka mid ah ummadaha ku dhaqan adduunka kan aynu ku noolnahay waxa ay ku dadaashaa sidii ay u soo noolayn lahayd, isla mar ahaantaasina aanay uga tegi lahayn dhaqankeeda iyo hiddaheeda iyo waxyaabaha kale ee la xidhiidha. Waxaana jirta in dalalka adduunyadu ay ku faanaan markaasi waxyaabihii hore ee dhaqanka ay ku lahaayeen, isla mar ahaantaasina ay goobo ay ku ururiyaan. Waxaana loo yaqaanaa goobaha lagu kaydiyo amuurahaasi madxafyada amase museumka. Waxaana jirta in ummadaha fara badan looga yimaado dhulal fara badan oo kumanyaal mayla, isla mar ahaantaasina ay tahay taasi mid loogu soo daawasho tegayo waxyaabaha qadiimka ee markaasi halkaasi ay dhigeen ee wax ka tilmaamaya taariikhda dhaqankooda iyo caadooyinkooda iyo waxyaabihii hore ee ay ku sugnaayeen oo markaasi laga samaynayo dheehasho markaasi halkaasi laga arkayo. Madaxweynaha Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre mashaariicda uu ka furay tan Muqdisho waxaa ka mid ah madxafka qaranka oo laga hirgeliyey bartamaha magaala madaxdan dalka Soomaaliya ee Muqdisho, isagoo madxafkaasi uu yahay mid aad iyo aad u bilicsan, isla mar ahaantaasina la doonayo in lagu kaydiyo waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed dhaqanka iyo caadooyinka u ah iyo waxyaabaha hiddaha u lahayd iyo waxyaabihii dadkeenii Soomaaliyeed ee awoowayaasheenii hore markaasi ay isticmaali jireen. Madxafkaasi qaranka lacagta ku baxday waxay dhan tahay 45 milyan oo shilinka Soomaaliga ah.
Nasiib wanaag, waxaanu saaka furaynaa museumku ugu weynaa ama ugu horreeyey ee qaranka Soomaaliyeed halgankiisii dheeraa oo xorriyadiisa iyo danihiisa iyo dhan kastaba uu ku raadinayey inuu ku ururiyo si dhallinta beri soo koraysa mida yararkuba ay ugu xusuustaan.
Madaxweyne, isbeddelkii taariikhda dhagaxa ee dalkeena hore, dhexe, dambe iyo Afrikada kale. Kuwani waxay muujinayaan dhagxaanta astaanta u ah dalkeena oo la xidhiidhsan baabuurka. Kuwani waxay muujinayaan.
Laba dhagax baa idinka jirtay.
Madaxweynaha Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo madaxweyne ku-xigeenada Jaale Sareeye Guud Maxamed Cali Samatar iyo Jaale Sareeye Gaas Xuseen Kulmiye Afrax iyo madaxda kale ee la socotay meelaha kale ee xadhig ay ka jareen waxaa kaloo ka mid ah dugsiga tababarka shaqaalaha oo isaguna qayb weyn ka qaadan doona sidii farsamo yaqaano shaqaale ah markaasi uu dalkeennu uu u yeelan lahaa. Waxaana dugsigaasi uu ka kooban yahay qolalka wax lagu barto, kuwa jiifka iyo meelo kale oo markaasi qayb ka qaadanaya xagga taakulaynta amase kalkaaliyaasha waxbarashada ah ee dugsiga tababarka shaqaalaha ee magaalada Muqdisho. Dugsigaasina run ahaantii waxa uu qayb weyn ka qaadan doonaa xagga sare u qaadidda tayo iyo tira ahaaneedba ee shaqaalaha dalkeenna oo xirfad markaasi u leh si ay u hantaan shaqada qof waliba markaasi la doonayo in uu si fiican uga soo baxo.
Macadka waxaa Ka dhiman in laami lagu shubo, waddooyinka iyo biyashubkoo loo hagaajiyo, dhirayntii oo hadda socota, qodistii ceelka oo hadda dhammaatay oo wasaaradda iyo hay-adda GTC iska kaashadeen. Intaas kadib, jaalle madaxweyne, iga oggolow inaan mahadnaq hortaada uga jeediyo dowladda iyo shicbiga Jarmalka federaaliga ah oo kaalmo wax ku oola ka geystay dhismaha maxadkan farsamada oo aan qabno inuu qayb weyn ka qaadan doono aqoonta iyo farsamada shaqaalaha Soomaaliyeed. Waana arrin aad hadda ka hor marar badan talo iyo awaamiir ka bixisay in maxadkaas la dhiso. Jaalle madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad noo
Seexanayso librarygii oo maxay kana halkan waxa weeyaan hoosooyinkii hore ee aan ka soo guuray oo xarunta kale ah. Dhinacani waxaa loogu talagalay markii hore Jarmanka inay ka dhistaan 8 guri, laakiin markii dambe way iska daayeen oo kharashkii halkan ay ku dareen waxay ku kordhiyeen halkani. Sidaasoo kale waa isla sawirkii oo kana.